Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada Codka Ubax. Waad ka daawanaysaan bogga YouTube-ka, sidoo kalena aad ka dhageysanaysaan adeega podcastka. Caawa waxa ay la joogtaa Rawda Cabdiwahaab Aadan oo loo yaqaano Dhalgobeed. Rawda waxa ay aada u xiiseysaa fanka iyo suugaanta. Rawda, kusoo dhawaada Codka Ubax.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waana ku dhowahay.
Caawana waxaad joogtaa Codka Ubax.
Caawana Codka Waxaan joogaa, waa habeenkii ugu horreeyay laiga warramiyey. Dee markaa caawa waan warramayaa.
Laakiin warbaahinta mar baad ku jiri jirtay, sooma?
Haa, dabcan, warbaahinta mar baan ku jiri jiray. Waxaan kasoo shaqayn jiray TV-gii Somaliland Space Channel la odhan jiraan ka shaqayn jiray. Markii dambena waan iskaga hadho, waxaan u leexday xagga waxbarashada.
Waa intaanu baraha bulshada xoogeysan.
Aad iyo aad.
Berigaas.
Aad iyo aad.
Iminka markuu xoogeystay, maxaa la dhahdaa, warbaahinta wax badan ba iska bedelay. Sidoo kale wada sheekaysiga iyo xiriirkana wax badan ba iska bedelay.
Dabcan, aad iyo aad.
Iminka block baa laysa saaraa.
Halkan caawa waxaa ku diyaaran maanse la idhaa block. Marka qofku markuu kugu yar hadal bato dadku ama qof iskaba meelaha intay ku arkeen uun, dabcan meelay kala qaadan la garanay bay iska block gareeyaan. Dadka qaarna duruufaa keenta. Marka maansadan block waaban ka aaranayaaba, macnaha inaanan gardarro waxaa u samaynayninee dhibaato jirta ay tahay. Marka maansada block haddaan ku soconno, waxay odhanaysaa: block ruux weli ma saarin, ha yeeshee baahidaasi badbaadi naftay ahaydee anigu badrad maan samaynin. Baryaba ruux kuu buseelay, boggiisa jacaylku buuxshay, bariida haddaad la dhaaftay, aniga boqorkaa ogaaye bilee iigama dambaynin. Baxnaani adoo ilaabay, bukaanka ku eeg jeclaystay, buseylkuba waa bele, haddana waan beegsanayay, bukaan caashiqu bineeyey.
Maxaa keenay inaad qof aas jeclayd inaad block saarto?
Qof block saaraya, laakiinse haddana blocktaa uu saarayo kasii calool xun inuu block saaro ayay ahayd. Sheekadii markaan si fiican u dhigteen dhegeystay ayaa waxaan isiri, wallahi qofkaasi blocktaa inuu qofka kala saaro muu rabina, dantaa ku qasabtay. Marka sidaasaan anaa ku sameeyey maansadan block.
Dantaas maxay noqon kartaa?
Dantaasi waxay noqon kartaa dabcan qof aad isjeclaydeen oo kale ama dee ehel dhowba aad tihiin oo qaraaba aad tihiin, oonad rabin inaad block garayso, laakiin haddana aanad rabin inaad aragto. Si kale markaan u dhigo, qofka markii aad baraha bulshada oo adiga narko iminka sawiraan iyo istaadis iyo waxbaa lasoo dhigaya, dadka qaar baa ka naxa qofka oo intay wax ka dhexeeyeen markastuu arko huq dareemaya. Sidaa laajligeed qofku mararka qaar wuxuu is odhan karaa idinkoo kale indha dadbadaa fiicanoo aanad arkinba qofkan. Sidaa laajligeed markaa duruuf baa kalifaysa. Nacaybsho xooga maaha, qofaad nacdo way jiraan, laakiin tani nacaybsho kamay turjumeen, block jacaylaysan bay ahayd. Dee wakaa.
Haddii la eego imikoo kale, qof xiriir hore ka dhexeeyey oo aa kala tagteen, marka qofka bini aadan ahaan dee isbarbardhig baa la sameeyaa noloshii hore iyo ta dambeed gashay.
Dabcan.
Maansada quus.
Horta Ismaaciilow, runtii xidhiirku waa wax iska hawl badan, inta badanna ma guuleysto, marmarka qaarna way dhacdaa inuu guuleysto. Marka qof waxaa dhacaysa aad, maxaan idhahdaa, inta badan bulshada waxaad ku arkaysaa qof jir ahaan isku bedela, mentally iyo physically ba isbedela, oo qof aad ku ogeyd qof aad u aqli badan oo u firfircoon oo aad ku ogeyd baad arkaysaa mararka qaar sidii shimbir baalaha ka qoyday, isagoo duruufo badan ku hareereysan yihiin. Marka maadaama oo xidhiidhadu iska yihiin dhib iyo dheefa labadaba ay leeyihiin, maansada quus waxay ka hadlaysaa yacni qof markii hore aad jeclayd ood u wanaagsanayd oo dartii cuntada u jartay oo dartii wax walba u daysay, laakiin iminka ahaanad kasoo ladnaatay. Sababta ladnaashuhuna waxa weeyaan waa inuu qofkii tegey. Markuu qofkii tegey, duruufta iyo dantaa keenaysa inaad nafta runta u sheegto si aanad micnaha ugu sii waarin tiiraanyada iyo urkutaalada. Waxay noqonaysaa markaa inaad dee tanaasul samayso adigu naftaadii, calal aqal naftaadii adee bal u arxanto, dee maadaama qofkiiba arxami waaye. Marka dabcan maansada quus anigaa curiyey. Marka waxay odhanaysaa: inaan u hamoodo quudka, inaan qoslo oon ladnaado, dadaalka qudhaa lahaydee adigu nololiima quudhin. Qanaca ruuxdiiyo awoodda markaad qaxday baan adkaystay, qumaati naftaanu sheegay inay quysatoy ilowdo xubbiga qandaraastay beerka. Qofkii qaayibay naftaada, jacaylkuu qaaday maalmo, abaal qoto dheer sugaayay, adaa quusta istaaji.
Rawdaay, jacaylku ma baaba'aa?
Maya. Aragtidayda qof kastaaba sibuu wuxuu arkaa. Aragti ahaan jacaylka waa lala noolaadaa.
Laakiin horta jacayladu way isku jacaylamaya, kalala noolaanaya waa kay jacaylka dhabta. Haddii Ilaahay mar au ruuxdaada ku abuuro ood qof jeclaato, ma baabao, laakiin waad la noolaan kartaa. Oo xitaa qofka aad jeceshahay haddaad weydo, waad bilaaban kartaa nolol kale. Laakiin macnaheegu maaha jacaylkii inaad ilowday. Xasuusihii, ayaamihii, goobihii, yacni waxyaabihii aas dhaafsan jirteen, xitaa erey uu qofkaad u isticmaali jirtay haddaad meel kale ka maqasho, weli waad xasuusanaysa. Marka jacaylku ma baaba'o, laakiin waa dabcan waa lala noolaadaa.
Xusuusaha uu leeyahay waxaa ka mid ah, nimka waxaad sheegtay erey uu qofku isticmaali jiray oo kale, haddii aad cid ka kale ka maqasho, waxaad moodaysaa inuu isagu iska lahaa ereyga.
Inta badan xitaa ereyga afkaagu barto, markaad qof kale oo le maqasho macala, waad hinqanaysaa, waxaad soconaysaa, talo ma isagiiba ama ma iyadiiba? Marka ereyada qaar baad siinaysaaba isaga, moodaysaa inuu af Soomaaligaba isagoo kusoo daray ama luuqadaha kaleba. Marka anigu aragtidayda jacaylku waxaan aaminsanay inaanu baabi'in, laakiin aad la noolaan karto. Maansadan Ma Baabaashow Jacaylku sidanay odhanaysaa: Ma baabaashow jacaylku, bogsiimabashow ma yeesho. Baxnaashi naftaan baxnaashay, naftaan boogaheed dayaayey, bukaanka naftaanu diiday, kolkay bilicdaada dhowrto miyey boholiyey la oyday, bogiyo beerkay dubaaxshay, hurdada bogan waayey jiifka, rugtiyo baradaan lahaa bilee uma hoyda maalin. Bariidii haddaan idhaahdo naftaa ka baqday una hoodin. Anaa boholyow la jiifa, bukaana anaa ahaaday, haddaan beegsan lahaa mid kale adaan ka baxayn bogayga. Marka halkaasaabad ka garanaysaaba inaanu jacaylku baabaahin. Qofkii oo stiil qofkii uu jeclaa hadduu doono tegayba, unu jooginba, ama geeriba qaadayba, ama duruufaha kale noloshu ay saamixi waayeen inay qofkan sii wada joogtaan, ayaad haddana haddaad qof kale raasays tiraahdo, ayaad soconaysaa, talo qofkani qofkii oo kale ma noqon doonaa? Sidii oo kale muu hadli doonaa? Waxyaabihii qofkii kale ku odhan jiray ma ku odhanayaa? Ama sometimes siduu qofkani kuugu naxariisan jiray ma kuugu naxariisanaya? Marka haddaan beegsan lahaa mid kale adaan ka baxayn boggeyga, macnaha wanaaggii faraha badnaa ayaad samaysay ayaanan boggeyga ka baxayn oo aan saamaxaynin inaan qof kale raadsado.
Sidee markaa looga bogsan karaa, ilayn noloshii way soconaysa?
Horta sida caadiga ah ee duniduba isla ogtahay, Soomaaliduna inta badan ay isla ogtahay, jacaylka sometimes waaba loo dhintaa dee, sida taariikhahan ku hayno dee godkaaba loo galaa. Xasuustu qalbigaagay ku noolaanaysa. Taa macnaheegu ma baabaasho jacaylku markaa le noloshaadii kala istaagaysa maaha. Haddaad qofkii nasiib ku weydo, gabadhii aad jeclayd ama inankii aad jeclayd haddaad nasiib ku weydo, macnaheegu maaha inaad dunida sidaa kaga hadhaysid. Waad raadsan kartaa nolol kale, laakiin waad rajeynaysaa qofkaagii. Hadduu qofkaasi dee yacni aad jacayl dhaba u qaatay oo qof adiga kuu wanaagsanaa, horta dee qof kuu xun lamaba jeclaadaba. Oo waxyaabaha qalbiga xada waxaa ka mid a naxariista iyo qofkaasi tafaaxul khayrka uu kuu samaynayo, wanaagyada badan uu kuu tarayo. Marka adigoo jeclaan lahaa qofka, haddaad mar kale is aragtaan ama noloshu idiin saamaxdo inaad noloshii halkii kasii anba qaataan, haddana aanay suuro gelin inaad arkaysid qof kale, nolosha waad la wadaagi kartaa, laakiin jacaylkaas waa la noolaanaysaa ilaa inta noloshaada ka dhiman. Waa saan aaminsana aragtidayda.
Waxaa jira sheekooyin badan oo ama dhacdooyin badan oo nolosha bini'aadanka soo mara, mid walbana lagama sheekeyn karo. Maansada Tajwiid waxaan doonaynaa inaad sideedu noogu tiriso adigoon faalladeeda gelin, sababo badan oo jira awgood.
Warku waa dhaye.
Haye.
Jawiga caashiqa dartii, jikaarkiiyo waalidiisa, jalleeco kolkaan ku dheehdo, maxay jidhidhacay qaatay, jugtiyo showjeedalkiisa, jibaadkiiyo soo xanuunka, jaarkoo dhamme ilama yaabin, tajwiidkiiyo soo qur-aanka, dharaara jaar lama ahaanin, xusuusaha jiitamaaya, jamasho igu sii abuura, jidiinkii iga kaxeeyey, jugtaa wadnaha iga gaadhay, adoo ruux kale la jaaray, aniga iga jeestay haatan, jaahayga adoon raboonin, ii jeelin ayaa majaalle, anuunbaa jidhidhacooda, sidii ood ilaba joogto, anuunbaa jaah wareera. Qof kaa maqan oo laakiin sometimes aad moodo inuu kula joogo, dabcan haddaad doonto waxbaad odhan lahayd, waxaa soo iyo halkan keena ha maqlayn taas.
Qofku waxaa la dhahdaa hadduu buugta akhriyo, uu safraa isagoo aan meeshiisa ka dhaqaaqin. Waxyaabo badan buu bartaa, khibrado badan buu helaa, adduunku fikro badan uu ka helaa.
Aad iyo aad.
Adduunka adigu markaad saa u eegtay, maaweela kaaga soo baxday intiisa badan. Haye.
Horta adduunyadan, ma garanaysaa, gebigeygu waa jilin. Innagana waxaa laynoo keenay uun inaynu cibaadaysano oo aynu, ma garanaysaa, wixii Ilaahayna faray aan samayno. Si kastoo adduunyada maal iyo hanti iyo qurux iyo wax loo raadiyo, haddana waa maaweelo oo waa maaweelo la jilayo. Marka saan u joogayba waxaan arkay dhaldhalaalkan adduunyada, qof waxyaabahaad adigu u baahnayd u dhammaystirin isagu haysta, oo haddana, maxaan idhahdaa, ii sheeg, ayr laga qaadayaba. Dee maaweelaa u jilayay bay ahayd qofkaasi. Dabaqiyuu dhisay hadduu doono, business fara badan buu sameeyey, waxbarasho heerka ugu sarreysuu ka gaadhay, magac buu bulshada ku sameeyey. Ase sometimes haddana dee Ilaahay baa qaatay. Marka waxaasoo dhan qofkaasi soo waday ama ibni aadankanba ay wadaan waa maaweela uun oo laynooguma talagelin, wax sustainable maaha oo nolosheena o dhan aan joogayno. Marka adduunyadii baan maalin u yar fadhiistoon sino adduunyadan bal eeg, saa iyo saa weeyaan, haddana waa sidaa, way iska hor imanaysaa mid kale. Wax kasta oo dunidan yaallana isla adduunyadan way ku jiraan. Marka waxay odhanaysaa: adduunyadu maalmo weeye, muunado isku cayno weeye, muraayad la eego weeye, markhaati run sheega weeye, mulkiilo waxaysta weeye, midhaha lagu reeyo weeye, muraadka la doono weeye, micnaha guushaada weeye, mulkiga lagu faano weeye, maaweelo la jooga weeye. Adduunyadu meerto weeye, maalmaha isku cayno weeye, murugo uun joogto weeye, farxadda lama jiirto weeye, matalaad la jilaayo weeye, mas-uulka ku saaran weeye, macnaha guushaada weeye, maaweelo la jooga weeye.
Iyadoo ay sidaa tahay adduunyadu, ayaa haddana iyadoo mushkiladaheedu badan yihiin kale, ayaa haddana waxaa saa u dhex yaacaya xasid wax la idhaa iyo balaayo.
Aad iyo aad. Ismaaciilow, haddii dadku ay xidhiir sameeyaan, dabcan bulshada kale ma garanay, bulshada Soomaaliyeed deegaanadan aynu ku noolahay waxaa jira dad iska diranuun, sabab allaali sabab ugu jirtaana ma jirto inay dadka isku diraan. Waxaa laga yaabaa inaad inan jeceshahay ama isjeceshihiin, haddii laysku kiin barto mushkiladdu halkaasi ka bilaabmaysa, dad baa kaa daba shaqayn doona, deedna adigoon waxba geysan baad dulmana ahaan doontaa. Marka waxaan idhi, bal dadkan dadka isku diraya maxay ka helaan? Horta waan isweydiiyey, laakiin waxaan ogaaday inayna waxba ka helinin. Dabcan shaydaanuunu qaadayo isoo dhanayo labadan wallahi inaad kala geysaa fiican. Hadduu nin yahayna gabadhii meel uma hayo, hadday gabar tahayna ninkii meel uma hayso. Laakiin dabcan waxaa la rabaa un in adiga meeshaada lagu seejiyo. Dareenka qudhaad hagtaa, naftaa dookheyga tahay, markaan yara daale een cabaar yara diidashay, adaa qalbi doojiyow dabiiba naftee ogow. Hadday igu kaa diraan, dhexdeenna dab soo dhigaan, dhabtii way daalayaan. Anaa dawo ii tahoo daqiiqad ku waayi karin. Haddaan kaa durugidhaa, naftaa iga diida oo adiga kuu daacadoo kashaa kugu doogsato, dareenkaadaa xukuma. Dardaaran macaanay maqal, adigu daadahee naftani, adiga kuu diran daryeel, qalbiga digashada ka daa, daciifka ka dhowr wadnaha. Macnaha hadday igu kaa diraan wax kasta sameeyaan, anu kaamaba ahaan karo, naftanaaba diidanba inay xataa dirniinkaa qaadato, ee adiga laftarkaaguna yaan lagu dirin weeye macnaha.
Waayo xasadkii baa kala noocoo, midna waa mid dee sheeda kaa xaasidaya haddiiba ay jirto, midna waa mid ficil ku daraya.
Ha, adduunyadan bulshadan Soomaaliyeed aynu ku dhex noola waa bulsho iska maashaalaysan, Allaha barakeeyo, si kale haddaan u dhigan Allah soo hadeeyo. Haddii maanta aad adigu bakhaar yar halkaa ka furato, haddaad doonto yaanya haddaad ku gado, mid uunbaa is odhan doona wallaahi waa ku kala caddaaday, adna yaanya kaa furo, xaasiduunbay ka tahay. Hadduu doono lacagtu ku furanay uu soo deynsanaya. Haddaad jacayl samaysana waa kanoo waa lagaa soo dabagelaya. Waxaa laga yaabaaba stuudioga aad furatay dabadaa in 100 kale lagaa daba furay oo la rabo in sidaada wax loo sameeyo.
Waan soo dhaweynaynaa kuwa
Dadkeenaa iska jecel. Ha, dabcan waa soo dhaweyn. Dadkeenaa iska jecel challenge-ga. Marka jacaylkii ka amaan heli maayo, businesskii ka amaan heli maayo, personally xitaa adigu shaqsiyan inaanad ka amaan helin baa laga yaabaa, adoo intaasoo dhan midna aan ku jirin, dunya aan haysanin, jacayl aan haysanin, qof iska caadiya iska noola un, haddana waxaa laga yaabaa un in lagu dabagalo. Marka baryihii dambena heeso badan baa xasilka laga sameeyo. Waxaan arkaa macal aroosyadu inay imika isbuufiyaan oo gabadhu markaa ay guursato un deetana ay soo qaadayaan heeso kuwiise ay odhan jiray iminkaasaa odhanaya. Marka halkaa waxaad ka garanaysaa inuu bulshadeena kusoo batay challenge-gu Wax kastood haysta in lagugu challenge gareeyo. Dee nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi ku ducaysta in xasidkaygu bato, xasidkiinu bato, because mar kastoo xasidkaagu bato waa mar kastood faa'iideyso. Marka jacaylkuna xaasid maayo horaa loo yidhi. Maasadani si kale businesskii waxaa kale kamay hadlayn, laakiin waa sharaxaadun. Waxay ka hadlaysun jacaylka iyo challenge-yadu la kulmo iyo dadka jecelnay dadka isku diraan. Waxaan leeyahay jacaylada isku daaya.
Isku daaya.
Ha.
Kuwaas jecel laftoodu sidee bay uga hortegi karaan hadday ka hortag sameeyaan?
Dabcan kalsoonidu horta waa wax aada u muhiima. Haddaad kalsooni qofkan ku qabto, waxaa yaraanaysa shakiga. Hal talena waan siin lahaayo, waxaa odhan lahaa waxaad aragtaanun ku kala taga. Dhaayaha waxaad ka qaado indhahaagu maxal lahaadan, laakiin waxyaabahaad maqlayso dabcan wax kama jiraan bay inta badan noqon karaan. Xitaa haddii ka jiraan waa inaad hubsato, dee hubsiimo fara badan samayso. Intaasaan kaga tegi lahaa.
In Cabdi muxuu ahaa?
Ina Cabdi dabcan, Ismaaciilo, waan qosla wallaahi. Waxa weeye derisku waa ilaalo aan la tirsan, ma garanaysaa? Sababtoo ah waxay eegaan dhaqanka dadka, socodkaaga, saad u noosha, halkaad qabanayso, adigoon isogeyn in lagaa aan maxaan idhahdaa aan lagaa warhayn, dana in toosh lagu daba haystaaba suuragalaba. Marka waxay ka hadlaysaa uun inan derisku warkiisa soo gudbiyeen, si kale ku garanmaysa CV-gaagi derisku xareeyeen, oo micnaha qofaan waalidka u fiican oo aan xumayn oo saaxiibo salaada oo wanaagsan. Marka aniga laftirkaygu wanaaggaasaan daba socdayo, deriska xantoodii markaan dhegaystay ayaa waxaan is idhi maanse ka dabagey qofkaas, waayo wax kastoo wanaagsan dadku way jecel yihiin. Waxay odhanaysaa: caku barashadaadii caashaq baan ka qaadee, cilmikii haleelaa cududaa i saaro, caynkii leylo oo kale, ceeshkii kolay tahay, cabitaankii waan jaray. Inaad tahay nin caaqila, cura deeqsi badan tahay, cibaadada ku roon tahay, waalid caasi aad noqon, deriskaa caddeeyee ina Cabduuma nabadbaa. Cabashada naftayda iyo circiraafka waaya, adaa ciirsigaan qaba ciil tira ka noqon kara, adaa caynkanaa tahay caashiqa daweyn kara. Macnaha maadaama derisku ku ammaaneen, dee waa qof fiican oo lasoo jeegaray alxaasil. Waa qof lasoo hubiyey oo waa la hubaa. Deriskaabuu warkiisa sheegay. Marka deriska laftirkoogu dadku aad ay iskaga ilaaliyaan dadka kaabadaha fadhfadhiista iyo jaarku ma hawl yara. Wax kastood ku sugan tahay way ogyihiin. Halkaad tagto, inaad masaajidka tagtay inaad ag marto xataa waa la ogyahay. Marka deriska waxaan leeyahay aad la iskaga ilaaliya, ha loo ogaado.
Xataa maalintaad ka seexato salaada.
Waa la ogyahay, maanta muu soo bixin baa laleeyahay, miyuu xanuunsanayaaba, deedna hooyadaa lagu odhan doona yaa.
Waxaa jira dee noloshu qofba sibay ula macaamishaa. Qof waxaa jira ay ku kakan tahay noloshu, way ku adag tahay, laakiin marka dambe nabsimaalka hela oo dee barwaaqa cagaha la gala.
Aad iyo aad. Waar.
Adaa caashiqa daweeye.
Waaw. Dabcan maansadan adaa caashiqa daweeye, weligay intii aan wax curinayay waa wixii ugu horreysay layga codsaday uguna dambeysay. Aniguunbaa isdiray inta dambe, laakiin tan waa la ii diray. Waxaa jira dabcan dadaad noloshooda si dhow la socoto, isbeddelka ku imanayana aad ka warhayso. Marka maansadan adaa caashiqa daweeya dabcan waa qof wax wanaagsan helay, iminka ahaan wax wanaagsan haysta ayay ka hadlaysa. Waxay odhanaysaa: adaa caashiqa daweeya, dareemo laabta dooja, adaa dookhayga kaaba, adaa nolol ila diyaarsha, adaa daymada dareenka kashayda adaa ku deeqa, adaa qeyrkay idhaafsha, waxaan diidana ka diira, naftayda adaa daryeela, adaa duni igu filaaday, adaa noloshayda daashay, adaa dib u soo habeeyey, adaa dookhaygii maarmay, iftiinka u daaray doorkan, adaa duni kala abuuray. Da'daydoo dunida joogta adaa aniguun i doonay, sidii dahabii ilaashay, laabtaada adaa jeclaystay inay darmo ii ahaato, dugsoon ku dareemo doorkan. Anoo ku ducaysan jiray inuu dookhaygu waaro, inaan ku dakeeyo daacad xareed ku dabaasho doorkan, adaa derbi ii ahaaday, dhaxanta iiga dayra haatan. Guyaal badan waan ducaystay inuu daayiniiba dooro, midkaa xumo laga dahaadhay, cibaadada daynin maalin, digriga eebbana ka daalin, aniga dumar ii jeclaada. Macnaha mid kale ma jirto, aniga uun.
Waa qof dawo kuu noqday.
Ha.
Qofka dawo makuu noqon karaa?
Dabcan. Waxaa jira sometimes qof aad u taqaanaba cudurkaaga dawadiisa, Xataa hadday wax kale kugu dhacaan, ma aha un inaad qof intaad jeceshahay haayo qofka haddaad jeceshood isku yar buuqdaan, markaad wada hadashaan waxaad dareemaysaa relief, caadi baad noqonaysaa. Laakiin haddayba meel kale xitaa wax kaaga soo dhacaan, qof baad aaminsan tahay inaad yacni uu dawo ku yahay, injection oo kale, ma garatay? Marka taana maasaan ka sameeyey, waxay odhanaysaa: qofkii shalay kaa tashaday, tasawga naftaada baday, tiiraanyada uurka taal, qofkii kugu tuuray waran, adoon kaba tegi karayn tanaasul, qofkii dafiray, qofkaa tuugtee ku jaray, tixiyo ruuxaada maanta hiraabta ku habi jirtee, haddana taxaliisha iyo dawada ruuxii la tegay, markaa tashateed kacduu hadeer soo tiigsada, jacayl taaladiisa iyo taxraaciisaba la tiray. Marka qof weligaa intaad nooleed ma bariday? Xataa beenii sheego ila joog ma ku tiri qof? Haddana adoo qofkaa sidaad u baryeyso oo u haysta inuu dawadaada yahay oo xanuunadaada iyo problemadaada kale ee meelaha kale kaaga imanaya inuu kaa fudaydinayo, haddana qofkii ma iska tegay? Fursadda maanta anoo ka faa'iidaysanaya, waxaan leeyahay dhalinyarada, rag iyo dumar kuu doonaba ha ahaado, mar kasta waxaad bixisaa waxa lagu siiya in la eg. Haddii ay kala bataan waxaad bixinayso iyo waxa adiga lagu siinayo, oo adigu aad badato waxaad adigu bixinayso hadday bataan, markasta waxaad noqon doontaa dulmane, waana dhibaatoon doontaa. Laakiin markaad isku balance garayso wixii lagu siiyey iyo waxaad bixisay hadday isla ekaadaan, calalaqal dhaawacaa fududaanaya. Marka waxaan leeyahay, matalan qofku hadduu maalintii hal jeer kusoo waco, adna halun wacuun. Hadduu subaxii kusoo waco, gelinkii dambe adna wac. Hadduu laba kusoo waco, laba wac. Laakiin hadduu isagu kusoo wici waayo shan jeer, dee maalintii ha wicin qofka. Matalan markuu qof kula soo hadlo, intuu kaa wareysto ka jawaab, laakiin adigu ha ugu sii darin maalintaas siday ahayd, waan kuu xiisayo, waxyaaba ka badbadisa. Sababtaan saa u leeyahay waxa weeyaan, ubaxo biyaha haddii laga badiyo u xumaadaan. Ibni aadankuna wanaagga faraha badan leh ma qaadaan. Matalan nimcooyinka Ilaahayna siiyey ee inaga Ilaahay nagu galaday, inaan dad islaama nahay, inaan lixdii lixaad qabno, inaan caafimaad qabno mentally iyo physicallyba, inaan dadka macnaha sidaa Ilaahay u abuuray u uuma aynu nahay, sidaa quruxda badan leh. Haddana waxaa laga yaabaa qaar inaga mid in Ilaahay ku caasiyaan dunida korkeega. Ibni aadan baynu nahay, nimcada ma karno. Marka waxaan leeyahay, qofka bini'aadanka waxa aad siinayso yaanay ka badnaa waxa uu ku siinayo. Haddii kale xataa dhulka inta lagula jaro, halkii aad taagnayd lagugu dayn maayo oo lagugu sii cadaadinayo. Marka fursaddan anoo ka faa'iidaysan, waxaan leeyahay ka digtoonaada inta.
Mar hore waxaad sheegtay naxariistu ay tahay waxa qofka lagu jeclaado. Kulleyba laba qof marka ay xidhiir ka dhexeeya ama dareen jacayl ka dhexeeyana, inta badan isma leek, mid buu ku badan yahay. Inaad adigu ka ama qof labadii qof mid ahaan uu ka kale ka ka bato oo uu ka wixii uu bixinayay uu ka bato wixii uu helayay, inta badan way dhacdaa.
ka bato, Way dhacdaa, ha.
Miyaanay taasoo kale ahayn tii uu qofkani kuba kasbanayay naxariistaas?
Sometimes way dhici kartaa inaad qofkii ku kasbato, laakiin waa percentage intee leeg. Mararka qaar waxaa dhici karta qofkiina ma kasban, adiguna waa daawacanta. Marka weliba markaad adigu markaa dhibano noqoto, jacaylku maaha waxaad dad badan la share garayn karto. Matalan hooyadaa ugama caban kartid, aabbaha uma tegi kartid, cidi dhibtaa kulama qabto, adigoonbaa dhibtaa qaba. Qof qof iyo naadir asxaabtaada ka mid ah laga yaabaa inaad culayska iskaga fudaydiso, maadaama culayska intaa lega adiga kugu dhici doono hadhow toole. Maantaba yarayso, sababtoo ah dabcan naxariista dadka baa lagu jeclaada. Horaanu soo sheegay inuu qofku kuu naxariisto waa waxyaabaha qofka aad ku jeclaan karto. Laakiin inta uu ii naxariisanaya in leeg baan qofka u naxariisanaya. In kasii badan haddaan u naxariisto, hadhow toole qofkan wuxuu moodi doonaaba oo laga yaabaa ama qofka kale moodi doonaaba qof liito oo dee macnaha aan sidiisoo kale qof awood la-aan ahayn. Macnaheeguna sidaa maaha. Waxa laga yaabaa qofkani inuu kaa karaan adag yahay, laakiin kaa qalbi wanaagsan yahay. Marka iswaafajiya baan leeyahay naxariista badanee laydin siinayo iyo intaad idinku celinaysaan.
Rawdaay, jacayladu way noocyo badan yihiin.
Aad iyo aad.
Kii waalidkuna wuu jiraa.
Dabcan.
Haye.
Horta inta waalidiintooda u noosha Ilaahay ha u daayo. Waxaana leeyahay fursad baad haysataana ka faa'iidaysta, waa fursad dahabiyo aada u qaaliya. Inta ay ka dhinteena duruufo iyo waqtigu aan u saamixin Ilaahay ka jeclaadayna, waxaan leeyahay Allah u naxariisto. Halkan waxaan ku hayaa maanso aan hooyaday u sameeyey. Markaan arko yacnii hooyaday ama hooyo kastaaba siday ilmaheega u jecesha inuu dadka ka horeeyo, inuu wanaagsanaado, siday u jeceshahay, Aan aniguna weliba ku dabaqay tii hooyadii. Waxay odhanaysaa: hohey hooyey hohey, aniga hagar iima quudhid, habeen hurdo maanad beegsan, anoonku hareer fadhiisan, habaar iimaad binaynin, hibasho waataan isdaynay, waxaan u hamoodo maalin hareertaydaad dhigaysa, hubaal waad ii harraatay, maxaad uga fiican hooyo aniga ii hibaysay hooyo, maxaad hablaha da'dayda inaan ka horreeyo doontay, maxaad hiil ii ahaatay, hareertaydana kabaysay si aan u hantaaqmin maalin. Marka dabcan hooyadu inta aanay iyadu xaragoon bay jeceshahay inay xaragoodaan caruurteedu. Iyadoon guriga hubsanin in la wada joogana way adag tahay inay seexato. Oo hooyadu yacni waa qofka ugu mudan in la jeclaado, aadna uga warhayso, uga warwarshaa caruurta iyo reerka.
Rowday, waxaa jira dad aad oo ku tusayso un noloshu ama qalbigaaga ku tusayo ood soranaysa haddaad la midowdo wax waliba isugu kaa beegmayaan.
Dabcan. Waa rajo fiican oo runtii haddii ku hirgashan rajo wanaagsana, qofku wuxuu rajaystay inuu helaa fiican. Marka maasaan ku cabiray, gabay aan idhaahdo ayaan ku cabiray. Waxay odhanaysaa: rajadaan in badan dooni jiray dayni kari waaye, dantu seete weeye haddii calafku ii dooro, daayin baa wax bixiya haddii mawla igu deeqo, dahab baan wallee noqon lahaa dunidu muulayso, dirac geesi dhalay baa tiyo dugsi la joogaaye, dumartaad la jaartaa walee darajo haysaaye, dirma kuu dhigtaabaa walee duni u muuqdheere, duco waalid baa lagu helaa deeqadoo kale ah, inaan kula degaabaan rabaa doorka maanta ah, uba daadahaynaan rabaa daayin idankii, nolol kula diyaarshaan rabaa dooqu waadii, daacadnimo jacayl baa i galay adi daraadaay. Marka qof iska rajeeyo in qofka hadduu la midoobo inuu noqon lahaa boqorad, yacni iyo dabcan qof kanba inaan la heli karinoo haddii waalidkaa kuu soo duceeyo aad heli karto. Marka duco waalid baa lagu helaa deeqadoo kale ah.
Waxaa jirta maanso maansooyinkaaga ka mid ah oo runtii aad igu saameyn badan aniguna markaan maqlay. Dunida dabada madowga.
Dunida dabada madowga ma daalacan shay adduunka kalina darbijiif ma dhaamo, markaa dunidani ka guurtay waxaa damay dayax iftiimay, cidlana keligay dareemay, dabayshadii dayrna waayey markuu daayinkeen ku qaatay. Walaashay Ubax Cabdiwahaab, Allah u naxariisto, hadda 3 sano iyo xoogaa bay sii mootan tahay. Dabcan waxay ahayd qof aad u qarayba meelaan joogayn laga waayo, laba qof oo aad iskugu lifaaqan bay ahayd. Midda kale, amarada Ilaahay, anigu inantaa waxaan u qabay jacayl rabbaaniya. Hooyaday waxay sheegtay markii aan anigu yaraa, xitaa haddii xaafadda ayeeyada iyada la geeyo ilaa meel laiga dabageeyay maan yeeli jirin. Noloshaydana meelay joogto mayna meel kale ma istaagin, laakiin Ilaahay baa naga jeclaaday. Marka qadarta Ilaahayna waan ku qanacnay. Inta yar waa in yaroo kooban oon iyada ugu talagalay. Dabcan waxaan ka codsanayaa qof kastoo muuqaalkan arka, walaashayna shabaaba bay ahayd, inay naxariista janno ugu duceeyaan. Dabcan iyada iyo inta islaam ee dhimatayna Allah u naxariistaan halkan ka leeyahay.
Rooda Cabdiwahaab Aadan Dhalgobeed, waan ducaynaynaa walaalo, Ilaahay ha janneeyo.
Aamiin yaa rabbi.
Inta muslimka ee kale ee dhimatayna Ilaahay ha u naxariisto.
Aamiin yaa rabbi.
Inagana Ilahay nooga daba naxariisto.
Aamiin yaa rabbi.
Maansooyinkaagu intan iyo shan laabkeed weeyaan, laakiin hal barnaamijkayga ma giyoonayno, intaa ka badan kusii haysan maayo yaa.
Aad iyo aad baad mahadsantahay.
Waad ku mahadsan tahay. Imika waad garatay halkuu codka Ubax ku yaalo, albaabkan baad soo garaacaysaa wixii ka dambeeya.
Ha.
Yaa.
Dabcan.
Aad baad u mahadsan tahay.
Habeenka dambe marti may.
Ma tihid.
Anigoo socdaan iska imanaya.
Ayaad iska soo gelaysa.
Marka adiguna aad baad u mahadsan tahay barnaamijkan qiimaha badan le inaad naga duubto. Dabcan in wejiyadeeda aad barto dad badan oon aqoon, waxaa laga yaabaa bulshada Hargeysa ku nool inay in kooban ay garanayso, laakiin muuqaalkan uu gaari doono dad aad u fara badan. Marka waxaad ku mahadsan tahay inaad dad badan i bari doonto, saaxiibo badan, walaalo badan oo wanaagsan aan baran doono. Adigana waan kaaga mahad celinaya shaqada fiican eed hayso.
Anaa waxaan aad ugu faraxsanahay in suugaantaada ay dad badan baran doonaan. Aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Haye.
Idinkuna aad baa mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.